Macnii qofkii macnii duruufo shaqo, baahiyo kale, waxyaalahaasi waa waxyaalaha stresska qofka ku ridi karaya. Stressku waxaa laga yaabaa qofku marka aakhir marka dambe inuu sababo ama ku keeni karo noocyo kamid a xanuunada maanka, ama meel hodheeladaaba hadduu doono fadhiyo ama relax ba helayo oo meeluu ka sheekaysto, laakiin iyadu waxay la tacaalaysaa gurigii iyo caruurtii iyo waa cadaadis ama culays maalinla ah oo fuulayo qofka dareenkiisii gudaha. Magacaygu waa Doctor Aadan Axmed Daahir oo ah dhakhtar psychiatrist ka howlgala cusbitaalka Alixsaan Multispeciality ee magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan inaan ku kaga waramo xanuun inta badan ama erey inta badan ay Soomaalidu imika aynu isticmaallo oo magaranaysa inugu fara badan ayaa waxaan jecelahay inaan xoogaa inoo iftiimiyo cilmi ahaan, si ma garanaysaa aynu ma garanaysaa dee uga faa'iidaysano wixii magaranaysa Ilahay naga waafajiyo. Erey xanuunkaas waxa weeye xanuunka la dhahdo stresska. Kolley ereygan stress inta badan waxaad moodaa inuu iminka ka mid noqday luqadaheenna iyo macaamilkeenna iyo kolley daily life activity-geenna, oo waxa weeye macnihi inuu qofku odhayo stress baa haya, stress baa ku haya, stress baa igu dhacay, waxyaalaha caynkaas. Marka dhexdeenna wuu fara badan yahay isticmaalka ereygan stresska. Haddaba waxaan jecelahay inaan inoo iftiimiyo markaa macnawiyan waxa uu stressku yahay, waxyaalaha keena, calaamadihiisa iyo siyaalaha uu qofku ula noolaan karo ama isaga daweyn karo xanuunkaasi. Stressku waa cadaadis ama culays maalinla ah oo fuulayo qofka dareenkiisii gudaha, kaasoo ay sababto xaalado ama duruufo qofka dibadda kaga imanaya, environment waxyaala kaga imanaya ayaa qofka waxay saarayaan culays iyo cadaadis ayaa dareenkiisii ku dhacaya. Waxyaalahaasi ha ahaadeen, waxay noqon karaan qofkii oo geeri ku timi, geeri ku dhacday, duruufo dhaqaalo oo qofkii soo wajahay, duruufo shaqo oo qofkii soo wajahay, dhibaato xagga wada noolaanshaha qoyskiya iyo waxyaalaha caynkaasa ee dee ka mida nolosha ayaa markaa ayaa horta stressku inta badan ka yimaada. Si kale haddaynu u nidhaahno, stressku waa jawaab ama falcelis dabiiciyana oo uu jidhku kaga jawaabo duruufaha adag ee dibadda kaga yimi. Macnihi waa natural body response. Macnihii jidhka ayaa si automatically ma garanaysa qofka marka duruufi ku timaado, ee xaalad adag ku timaado, ee xaaladaas uu ma garanaysaa u adkeysan kari waayo ama dareenkiisii ama uu ma garanaysaa dareenkiisii controli kari waayo, ayaa waxaa dhacaysa qofka inuu stress uu ku yimaado, oo waxa weeye uu markaa qofkii laga dareemo calaamadaha waxyaalo oo qofkii laga dareemo in macnihi isbeddel ku yimi. Sidaynu soo sheegnay, stressku wuxuu imanayaa ama ka yimaadaa waa geedi socodka nolosha qofka bini aadamka ah oo ah duruufahaasi qofka mar walba la soo dersaya ee ku imanaya, kuwaasoo inta badan ah macnihii marka ay kala bataan ama isu dheeli tirmi waayaan baahiyihii ama dalabkii nafta iyo abili iyo qofka awooddiisii. Demand is greater than ability. Marka waxa weeye dalabkii uu ka farabato markaa wixii awooddii abilitygii, macnii qofkii macnii duruufo shaqo, baahiyo kale, waxyaalahaasi waa waxyaalaha stresska qofka ku ridi karaya. Haddaba sidaynu soo sheegnay, waa iska caabin natural oo qofku macnihii waxa weeye uu jidhku markaa iska caabinayo oo uu jidhku dareemayo. Qofku marka uu duruuftii dareemo ayaa automatically jidhku wuxuu u soo daynayaa Dheecaamo la yidhaahdo stress, dheecaamo la yidhaahdo stress hormone. Stress hormones baa jirka soo deynaya automatically. Qofka marka duruufi ku timaado, duruuftaa iska caabiyi kari waayo, qofka emotionkiisii ama dareenkiisii ama gudihiisii waxaa isbedelaya, isbedel baa ku dhacaya, oo hormoono la yidhahdo stress hormone ayaa la soo deynaya, kuwaasoo ka badnaanaya levelkii markii hore ay jirka ugu jireen ama levelkii ay ugu shaqayn jireen ka badan ayaa la soo daynaya, taasoo ay sababtay duruuftan adag ee qofka ku timi. Haddaba marka stress hormoneskaasi jirka la soo daayo, jirkii macnihii qofkii waxaa ku dhacaya isbedelaa ku dhacaya. Macnihii waxa weeye macnihii activity, macnihii qofka shaqadiisii, dhaqdhaqaaqiisii, farxaddiisii, waxqabadkiisii, waxaasoo dhan ayaa qofka markaa waxa weye xaaladii qofka oo dhan way isbedelaysaa, oo waxa weeye isbedel baa ku dhacaya, sababtoo ah qofkii waxa dee jirkii soo daayey stress hormoneskiibaa ayaa kacay. Markaa stress hormonesku kaco ee qofku isbedelo ku yimaado, iyadoo ay ku xidhan tahay oo waxa weeye stresska laftiisu uu kala duwan yahay iyo qofka waxaan stresska u keenay ay kala duwan yihiin, oo qofka haddii xaalado adag, ma garanaysaa, ama waqti badan ay xaaladan haysato, ay noqonayso inuu qofkii markaa stresskiisu uu sii khatar noqdo, oo waxa weeye uu noqdo uu u baahdo markaa dhakhaatiir iyo dawo iyo waxyaalaha iyo wixii dee kale ee lagula talinaya uu u baahdo. Waxay ku xidhan tahay qofka stresskan levelka waxyaalaha la stress gareeyay ee la yidhahdo stressorska ama macnihi stress keenayaasha, oo waxa weeye qofkii levelka stresskiisu kaasay ku xidhnaanaysaa. Haddaba markaa qofka isbeddelka uu ku yimaado ayaynu had iyo jeer ayaa dadkani markaa fahmaan oo ay markaa gartaan. Qofka marka isbedeladaasi intaa le ku yimaadaan ayay markaa ayay ayay ayaa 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 muuqanaysa, ayay muuqanayaan oo ay imanayaan oo qofkii lagu arkaya. Waxyaalaha qofkii lagu arkaya waxaa ka mid a ama calaamadaha stresska waxaa ka mid noqonaya qofka waxaa isbedelaya deganaantiisii, deganaansho la'aan ama irritability ama restless, qofkii oo macnihii aan niyadda ka deganayn oo niyadda ka deganayn, waxna wax marka la eegana aan wax badan ka maqnayn, laakiin haddana waxa weeye deganaansho la'aan baa imanaya. Waxaa kaloo qofkii lagu arkayaa hurdadii oo isbedel ku dhacay, oo qofkii macnihi hurdadiisii isbedel ku yimaado, oo qofkii seexan waayo ama hurdo macaan seexan waayo, oo qofka uu hurdo la'aan iyo uu waxyaalaha ka cawdo. Waxaa lagu arkayaa macnihii qofkii oo madax xanuun ka cabanaya oo madaxii xanuunayo, jidh xanuun ka cabanaya oo jidhkii meelo kala duwan oo jidhkii ka xanuunayo, qofkii oo isbedelayo appetite-kiisii ama cuntadii uu cunayay iyo waxyaalahaas ay isbedelayaan, oo qofkii, ma garanaysa, uu noqdo poor appetite noqdo. Waxaa kale oo iyadana lagu arkayaa in qofka concentrationkiisii ama tarkiiskiisii qofka uu isbedel ku imanayo, oo macnihi qofkii, ma garanaysaa, uu ku imanayo. Waxaa kaloo isbedel ku imanaya activitygii ama shaqadii qofka, oo laga yaabo qofkii inuu shaqadii dhimo, marmar iman waayo, marka dambe shaqadii googoyn iyo waxyaalahaas uu ku bilaabo, waxbarashadii sidaas oo kale, oo qofkii markaa waxa weeye activitygii ama, ma garanaysaa, waxyaalihii uu qabanayey waxqabadkiisii oo yaraada. Waxaa dhacaysa marmarka qaar in qofkii marka stresskaasoo kale yimaado inuu qofkii si stresskan uu isaga yareeyo inuu haddii uu balwad lahaa balwadii kordhiyo, oo noocyadii balwadda isticmaalkooda uu kordhiyo. Marmarka qaarna ay dhacdaba inuu bilaababa qof isagoo kula dagaalamaya ama iska stresska iskaga yareynaya inuu balwadii iyo waxyaalaha uu bilaabo oo uu markaa sameeyo. Stressku, sidaan horu soo sheegnay, waa wax maaragtay activityga, macnihi daily life activitygeena ama dhaqdhaqaaqeena soco iyo nolosheena maalinlaha ah la xidhiidhaya, oo mar walba qofka waxbaa la soo kulmaya, ku imanaya. Marka bini aadamka uu kala duwan yahay, Oo ama abuurta Ilaahay iyo abilitieskooda, waxyaalahaas ay u kala duwan yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa stresskii qofkii dadka qaarna inuu aada u saameeyo oo uu dhib badan u geysto, dadka qaarna inay, magaranaysaa, stress copingkooda ama macnihii la dagaalanka stresskooda iyo macnihii sida dabiiciga inay strong yihiin, oo laga yaabo in, magaranaysaa, iyaga difaaca automatically difaaca jirkooda iska difaacaya stresskaas waxyaalaha stresska keenay inay ka awood badan yihiin. Dadka qaarna inuu weak yahay oo daciif yahay, oo markaa ay dhacayso in qofkii uu stresska uu dhibaato fara badan gaadhsiiyo oo laga dareemo qofkii, ilaa iyo marka dambe ay noqoto dee in qofkii dhakhtar iyo waxyaalaha u baahdo. Stresska markaa, sidaynu horu soo sheegnay, kolle waxay ku xidhan tahay waxyaalaha stresska qofka ku keenay iyo qofka abilityga, waxyaalahaas ay ku xidhan tahay. Marka sidee baynu qofka stressku sidee buu qofku ula dagaalami karaa? Sidee buu ula noolaan karaa? Sidee buu u manage garayn karaa? Sidee buu markaa qofkii stresskii uu, magaranaysaa, ula noolaan karaa? Kolley maadaama aynu nidhi stressku wuxuu ka mid yahay ama qofka la kulmi karaa noloshiisan caadiga ah, waa inuu qofku garanayaa haddiiba wax ku soo kordhaan oo, ma garanaysaa, waxyaalo, ma garanaysaa, isbedel ay naftiisa ku yimaadaan, oo maalan qofkii geeri ku timaado, shaqadii oo kale uu, ma garanaysa, qofkii isbedel ku yimaado, dhaqaalihiisi isbedel ku yimaado, family problem iyo waxyaalahaas ay yimaadaan, qofka sidee buu markaa ula tacaamulaya? Muxuu samaynayaa? Sidee buu markaa ula noolanaya ama loo daweynaya stresskii? Kow, qodobada markaa uu qofku stresska isaga daweyn karo ama kula noolaan karo waxaa ka mid a qofka oo markaa hurdo fiican seexda. Qofka oo hurdo fiican seexda, meel fiican, hurdo fiican, macnihi hurdadiisa oo qofka uu kordhiyo. Taas waxay sababaysaa in dareenkii gudaha uu nasto, maskaxdii nasato, jirhkii nasto, neerfayaashii nastaan, isla markaana qofka markaa stress ka yaraado. Oo markastoo hurdadu yaraato, stresska levelkiisu wuu sii kordhaya. Qodobka labaad ee lagula dagaalami karo waxa weeye qofka oo la sheekaysta ama kordhiya ku-xidhnaanta bulshada, oo iska ilaaliya kelinimada iyo, ma garanaysaa, fakerka iyo meel keli socodka iyo waxyaalahaas. Qofkii inuu la sheekaysto, ku xidhnaado dadka uu, ma garanaysaa, jecel yahay, uu xiiseynayo. Markaa waxa weeye la sheekaysigiisa iyo wada socodkiisa, hadday ahaan lahaayeen familigii, hadday ahaan lahaayeen dadka ay wada shaqeeyaan, qofka oo markaa iska ilaaliya kelinimada. Maxaa yeele kelinimadu waxay sii kordhinaysaa xaaladdii stresska qofka kusii kordhinaysaa. Qodobka saddexaad ee qofka uu kula dagaalami karo stresska waxa weeye qofka oo jimicsi sameeya, macnihii jimicsi ama exercise waxaa la yidhaahdo, body exerciseka sameeya. Macnihi hadday relaxation ahaan lahayd iyo hadday socod ahaan lahayd iyo hadday maaragtay waxyaalahan dee qofkii oo exercise sameeya oo ka qayb qaata, macnihii waxyaalahan exerciseka ah, oo macnihi iska ilaaliya inuu qofka fadhiisto, qol isku soo xidho, meel keliya, ma garanaysaa, activitygii yareeyo, gurigii ka bixi waayo. Waxyaalahaasoo dhami waxay kordhinayaan stresska. Markaa si loo yaro, qofku waa inuu exercise sameeyaa oo exerciseka kordhiyaa oo ku dhaa. Qodobka kale ee iyana muhiimka ahi waxa weeye in qofka oo qaata cunto dheeli tiran. Qofka macnihi sidaan hore soo sheegnay, appetitekiisu isbedelayaa. Marka qofka inuu cunto fiican oo nafaqa leh oo macnihi cuno, oo macnihi waxa weeye jidhkiisa, ma garanaysaa, wax badan u tarta. Taas waxay yareynaysaa, ma garanaysaa, in appetite-kii iyo jidhkii iyo waxyaalihii inay kala dhinmaan, macnihi baahidii nafaqo ee jidhka, hadday protein lahayd iyo hadday vitamin ahaan lahayd, hadday minerals ahaan lahayd, taasoo iyaduna kasii qeyb qaadanaysa stresska inay sii kordhiso. Marka qofku waa inuu cunaa cunto, ma garanaysaa, dheelitiran inuu cuno oo uu isku dayo inuu maaragtay cunto fiican qaato.
Waxaa kaloo muhiima qofku inuu moralkiisa wanaajiyo oo take it easy, inuu wixii, ma garanaysaa, moralkii inuu mar haddii stresskan iyo waxaan haddii ama geeri ku dhacdo ama shaqadii laga bahaleeyey, qofku waa inaanu, ma garanaysaa, moralkii iyo niyaddii xumaynin, inuu markaa waxa weye moralkiisii, ma garanaysaa, ku dadaalo, cibaadadii ku dadaalo, dikriga ku dadaalo, waxyaalaha maaragtay qofka niyadiisa dhisa ee jamacii, salaadii jamac iyo waxyaalaha uu ku dadaalo, baryada Ilaahay iyo ducadiisa uu ku dadaalo. Waxaasoo dhamme waxay noqonayaan waxyaalo ka caawiya, ma garanaysaa, stresskan iyo waxyaalahan uu markaa qofkii. Laakiin haddii qofkii uu niyad xumo iyo moral xumo iyo waxyaalahaas u yimaadaan, waxay sii kordhinaysaa markaa stresskii iyo waxyaalahaas. Qofka stressku inta uu hayn karo ama ay kaga bixi karo waxay ku xidhnaanaysaa horta laba shay bay taas ku xidhnaanaysaa. Kow, waxaan stressorska qofka waxaan ku keenay stresska oo maalan dee haddii shaygan stress ku keenay uu yahay shay fudud oo markiiba xal loo helo, markiiba xalkii la raadiyo, waxaa laga yaabaa qofka moralkiisii iyo niyadiisii iyo farxaddiisii inay soo noqoto. Laakiin haddii qofka waxaan stresska ku keenay oo culayskii sii socdo oo sii socdo oo sii socdo, markaa hadhowta xataa waxay noqonaysaa inuu noqdo chronic stress, stress markaa dee dheeraada ama weynaada oo markaa u baahnaada. Markaa lama odhan karo ama ma jiro waqti xadidan oo stress kaga baxo, oo qofka lama odhan karo dee qofka bil buu kaga baxayaa, week buu kaga baxayaa, 2 bilood buu kaga baxayaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay qofka shaygan stresska ku keenay culayskiisu intuu yahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay qofka sidan uu macnihii isaga difaaco ama uu ula tacaamilo ama uu ula qabsado stresskan iyo waxyaalahan ay ku xidhnaanaysaa. Oo qofka haddii marka stress ku yimaado uu dee isu dhiibo oo niyadiisii xumeeyo, ma garanaysaa, problem isku furo, isagoo dhibaato fara badan isku sii abuuro, waxay noqonaysaa inuu qofka kusii kordhiyo. Laakiin haddii qofka uu noqdo markaa qof strong ah oo macnihi waxa weeye dee niyadiisii iyo moralkiisii iyo wixii strong yihiin, waxaa laga yaabaa dee inuu markiiba qofka uu normalkiisi ku noqdo. Marka la dhahdo xanuunkan stressku qayb uu ka noqon karaa ama wuu, ma garanaysaa, aakhir haddii aan qofka laga daweyn oo aan laga manage garayn oo qofkii, ma garanaysaa, aan lagala talin, stressku waxaa laga yaabaa qofku marka aakhir marka dambe inuu sababo ama ku keeni karo noocyo kamid a xanuunada maanka, sida depressionka iyo anxietyga iyo waxyaalaha caynkaasa inuu ku keeni karo aakhir. Oo markaa laakiin marka hore haddii markuu bilaabmo, haddii qofkii dee daweyntiisa iyo managementkiisa iyo talooyinkiisu ay la bilaabmaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu fududo. Laakiin haddii uu xanuunkaasu kusii socdo, kusii socdo, kusii socdo, sii cuslaado oo aan laga daweyn, aakhir waxa weeye siyar siyar inuu qofkii markaa marka dambe u develop gareeyo noocyo kamid a xanuunada dhimirka ama maanka. Waxaynu nahay bulsho duruufo fara badan la nool yihiin oo duruufo fara badan iyo waxyaalo fara badan, dagaalo fara badan iyo duruufo isdaba socsocdaa ay, ma garanaysaa, ay soo wajahayiin. Hadday ahaan lahayd macnihii shaqo la'aanta, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, dee dagaaladii, ma garanaysaa, raadadkii dagaalada, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, dee incomeka ama dakhliga dadka ama faamiliyada oo runtii dee iyaga laftoodu qeyb ka ah. Marka waa runoo qofku markay duruufahaasu uu adkeysan waayo, duruufahaasoo dhan waxay saameynayaan noloshii qofka dhinacay ka saameeyaanba. Marka qofku inagu horu sheegnayoo stresskan wuxuu ka imanayaa duruufo kaga imanaya qofka, ma garanaysaa, environmentka ama dabeecadda. Marka qofku marka u adkeysan waayo, dee wuxuu noqonayaa qof keli socda, isagoo isla sheekaysanaya keligii, ma garanaysaa, nolosha isku dayaya inuu, ma garanaysaa, la tacaalo. Marka dadkuna runtii ma yaqaanaan oo maalan qofku stressku inta uu wax laga qaban karo, waxaa laga yaabaa inaanay dhakhaatiir dadku u keenin, laakiin goor dambe oo qofkii xanuuno kaleba hadduu doono ay, ma garanaysaa, iyo meel adagu gaadhay inay mariyaan. Marka runtii dee waxaan kula talinaynaa dadka ama qof kasta oo bulshada ah, stressku waa dee wax iska iman karaa oo qofku haddii dhowr cisho uu seexan waayo, dhowr week seexan waayo, dhowr bilood seexan waayo.
Duruufihiis uu arkay inay isbedel jirkiisa iyo mama nafsaanigiisa ku jiraan, dee inuu u yimaado dhakhaatiirta, ma garanaysaa, cilmi nafsiga ee macnihii waxa weeye annagoo kale aanu dee halkan imika dad badanoo dee stresskaasaan ayaan ku daweynaa, qaar aan talo siino oo dee talooyinka macnihi qof walba dee dawo iyo kiniin lama siinayo, adigoo eegaya xaaladaha stresska qofka iyo levelka stresska qofka haya. Dadka qaar dee talaa la siinayaa, talooyin baa la siinayaa. Dadka qaar waxay sameynayaan baa loo sheegayaa. Dadka qaar dawooyin baa la siinayaa. Dadka qaar dawooyin iyo talaba waa la isugu darayaa. Marka waxaan kula talinaynaa inay dee dhakhaatiirta aqoonta u leh inay u tagaan, kasoo tala qaataan, kasoo dawo qaataan, kadibna dee kusoo noqnoqdaan oo maalan qofkii dee uu had iyo jeer dhakhtarkiisii ku xidhnaado, haddii Ilaahay qadaro, si ma garanaysaa dee xanuunkaa loola tacaalo, insha Allah. Inkastoo aan lahaynin data, ma garanaysaa, ama xog rasmiya oo marka laga hadlayo Somalilandta ama laga hadlayo noocuu ku badan yahay, laakiin literaturada ama qoraalada ama, ma garanaysaa, culumtan macnihi buugtan ka sheekaysa, inta badan wuxuu ku badan yahay dumarka ama femaleka ayuu ku badan yahay, sababtoo ah waxyaalo fara badan dumarka iyo dee waa nugul shay, ma garanaysaa, oo ragga iyo jirka bini aadamka Ilaahay u kala sameeyey waxyaalo badan ku kala duwan yihiin. Marka inta badan way kala adkeysi badan yihiin waxyaalaha qaar iyo duruufaha qaar. Marka waxaa laga yaabaa wayna ka hawl badan yihiin runtii, oo dee shaqada inta badanba hooyadii iyo dumarkiibaa haya, hadday ahaan lahayd gurigii, waxkarintii, duruufihii, wixii. Waxaa laga yaabaa dee ninku inuu dee ama shaqadii ku maqan yahay ama meel hodheeladaaba hadduu doono fadhiyo ama relax ba helayo oo meeluu ka sheekaysto, laakiin iyadu waxay la tacaalaysaa gurigii iyo caruurtii iyo halkii saaka lagaga tegay baa loogu imanaya. Marka taasi lafteedu stress bay ku kicinaysaa. Marka inta badan waxaa la odhan karaa dumarka ayuu ku badan yahay, laakiin ma xaqiijin karna inay datadaasu macnihi sax tahay in kale. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa kolley waxa weeye talagooda oo ah macnihii dadkanu horta inaanu qofku aanu stresska aanu arag xanuun, laakiin ay dadku u arkaan xaalad macnihii iyo duruuf macnihii ka mida nolosha qofka ee maalin walba qabsanaysa. Markaa markuu qofku dee stresskii ama wuxuu dareemo, inuu si degdega oo dhaqsaa ugu tago dhakhtar kala taliya waxyaalaha. Dad baa keliya taladu ku filan tahay oo talada markaad siisaa tirahdo waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa sameyn, waxaa sameyn, qofkii waxa weeye dee uu ku ay anfacaysaa. Marka waxaan kula talinayaa in ay ku xidhnaadaan oo ay la tacaamulaan dhakhaatiirta markaa aqoonta u leh, ma garanaysaa, stresska iyo waxyaalaha la xidhiidha.